Ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, xadiidka kutubta umahaatu sita kulligood waa dhigaya, ninkii rabaa ha raadsado. Ilahayna Qur-aankiisa ugu sheegaba: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku sallinayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ee dadka Alla nabiga rumeeyeeno waa kuwa dadka Alla nabiga rumeeyo, kuwa caawa ku farxaya xafladda rasuulka, kuwaan ku farxayn nabad nuurka Allah saara nabadgelyo. Annaga xafladda waxay noo tahay wax lagu farxo, waxayna noo tahay Nabi Maxamed oo dhashay oo sheekadiisa nala kaga sheekeynaya aad baan, laakiin rasuulka kama sugnaan kelimadda la yidhaha aniga dhacsina, kelimadda rasuulka kama sugnaan la yidhaha waa run, laakiin si kale loo fahmo. Nabigu wuxuu yidhi: anaa sayidu waladi aadama walaa fakra. Nabigu ixtimaalka dhiman muxuu yahay? Hadduu afkiisa ka yidhi intii Ilaahay uu abuuray oo ibni aadama oo bani aadamba ah anaa sayid u abuur nabigu calayhi salaatu wasalaam, anaana u fadli badan buu, walaa fakra faanigama abuur. Marka mawlidka weyn annagu garan maynaba taas, ixtifaalka sarreeyana garan mayno. Ilahayna Qur-aankiisa markuu nabiga suureynayay maxaa lagu yidhi? Wa innaka lacalaa, maxaa jira Qur-aanka xooga ma dhum amale, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ayadana waa nooc ixtif cadamo wey. Nabiga dabeecadiisa lagu ammaanay, dabeecadiisa Caaisha la warsada, nabiga dabeecadiisu maxay ahayd? Dabeecadiisu Qur-aankay aheedeen. Qur-aanka muxuu sheegaa? Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikra fiirba warafacnaa laka dikra. Intaas oo aayadood nabiga qadarkiisa iyo maqaamka Ilaahay siiyey ayay ka hadlaysaa. Miyayna xaflad ahayn? Miyayna ixtifaal ahayn? Miyayna siiro ahayn? Miyayna ammaanad nabiga la ammaanay ahayn? Miyaynan ahayn abaal Ilaahay u gaday? Suuradda kaloo horaysa fiiri: wadduxaa waleyli idaa sajaa. He markuu Ilahay dhaartay maxaa lagu xijiyey? Maa wadacaka rabbuka. Maa wadacaka, kaafkaas Maxamed waxaa lagu yidhaha kaafulkhitaabaa la yidhaha, qofka kaasoo horjeedaa lagula hadlayaa. Ilaahay Nabi Maxamed oo toos ula hadlayaa. Waduxaa waleyli aan ku dhaartay, he maa wadacaka. Hadda kolley warkaygaan intaasaan kusoo gaabsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إذا ضاقت بك الأمر فبالأسحار صل على محمد. يصلي الله رب العرش 10 على عبد يصلي على محمد، وفي 100 يصلي الله 1000. فعجل بالصلاة على محمد ولا تترك رسول الله يوما، فما أحلى الصلاة على محمد. Mowduuca sheikhu sheegay runtii mowduuc aad aad u ballaaran weeye, waana mowduuc xasaasi ah runtii. Waa cilmulxaal. Cilmulxaal waa taqaaniin, ninku hadduu uu qabanaayo maaragta, hadduu dukaan furanayo inuu tijaarada barto ayaa muhiima oo diintu ay faraysaa. Hadduu aroosayo inuu barto xusnu tacaayush, yacni cilmulxaal. Haddii marka aan isweydiino annagu horta maxaa nahay, yaan nahay annagu, xaggeen ku nool nahay, xaggeen ku abtirsannaa? Yacni annagu bini aadan ayaan nahay horta. Bini aadamna waxaa weeye la yidhaha ijtimaaciyun bidabci, waa ijtimaaci, waa wadar noole, laa yaciishu waxdah. Xageen ku abtirsannaa? Waxaan ku abtirsannaa diimaha diinta ugu fadli badneeday oy ka mid tahay khasaa'isteeda addawaamu washumuuliyatu waalcaalamiya, inay tayan qiyaamo jirayso markii baynamaa diinadii kale ay marxali ahaa jireen mu'aqat, ay caalami tahay diinta diintaynu furqaanka ah oo rasuulkeena khayru khalqillahi lagu soo dejiyeen horta u farin ixtifaalkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Labada yani inay tahay shaamil. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa faradnaa fi lkitaab min shay. Adiga unbaa garan amahane wax kasta diinta waa lagu sheegay. Marka walaalayaal, annagu marka bini aadan haddaan nahay, haddaan su-aalii ka jawaabo, bini aadan keligii ma noolaan karo. Xageen ku abtirsanaa? Waxaan ku abtirsanaa diintii ahee khayru adyaani samaawi. Xageen ku nool naha marka?
Waxaan ku noolnahay bayna shacbin laa yadiinuuna bidiin Islaam.
Allahu mawduuc walbo meeshan ka baxa ayuu noo soo jeediyey. Ilaahay amaal jaziila ha ku amaalmariyo, annagana ha nagu anfaco. Waxaan rabaa in aan idin ogeysiiyo deganaanta hadda aan sheekha ku dhegaysanayno, inaan kulli waqti waqti gaaban bay culummada noo harta na siin doonaan, laakiin mawduucyadu waa mawduucyo aad u macaan badan: maxabadii rasuulka, mucjisadii nabiga, salligii rasuulka, waxyaabaha noo laaban bay ka mid tahay siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin laydinku daahin maayo annagoo nabigeennu waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam salaada wuxuu u soo gaabi jiray dumarka la tukanayo. Sheikhu hadda nooga hadlayo oo gadaal salaada uga xirtay, carruurtooda ay ka soo tagteen oo boynaya daraaddood in hooyadu ay fitnowdo oo qalbiga ay ka walwasho salaada intay ku jirto ayuu nabigu salaada usoo gaabinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda carruurtiibaa maanta la keenay, hooyooyinkiibaa yimid, waalidiintiibaa yimid, qabla kulli shay.
والكبرياء لله، القول قوله والأمر أمره والحكم حكمه، يفعل الله ما يشاء بلا ظهير ويحكم ما يريد بلا وزير، لا راد لقضائه ولا مانع لعطائه ولا تبديل لكلماته ولا تغيير لصفاته. ألا له الحكم والأمر، تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون ذخرا لي ولكم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز، وهو أصدق القائلين جل جلاله، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني في الله، waxaa la kala saaray dadka Alligii Nabi rumeeyey iyo dadka aanan rumeyn. Salluu calayhi baa layidhi. Marka kuwa Alligii Nabi rumeeyeyow, xabiibka ku salliya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ku salliya kaliya loogama harine, wasallimuu tasliima, salaam salaama baa la yidhahdana. Marka ikhwaani fillaah, salluudaas macnaheeda dadka u ehelka amaan yihiin, laakiin culimada aad bay wax badan oga soo saaraan. Qofka marka salliga nabiga uu ku salliyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, salluu markuu qaato, awalan waxaa imaanaysa meeshaas qofka markaas nabiga ku salliya imtithaalu awaamirillaah, Ilaahay amarkiisa ayuu qaatay, oo amarkii Ilaah u ahaa salluu calayhi. Marka qofkaas isaga ah salluu calayhi ayuu qaatay. Salluu calayhi marka imtithaalu awaamirillahi ayuu qaatay markuu nabiga ku salliya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa kaloo meesha ku jira sabab baa ku jirta, wa sababun lilxusuuli cala alxasanaati wa rafci darajaati wa sayi'aati ayaa haddana meesha ku jirta. Sabab baa ku jiro xasanaadka uu ku xasilaya, wa rafcu darajaati, darajooyinkana lagu koryeelayo. Maxaa yeelay ninkan isaga ah rasuulka ayuu ku saliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa maxu sayi-aati, xumayaalkana waa lagu tirayaa qofka salligaas amarka eebba aha qaata oo nabiga ku saliyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo keenaya qofka nabiga ku saliyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wa shafaacatuhu alcudmaa yowma alqiyaama, waa liman yusallii calayhi way. Waxaa shardi ah shafaacada xabiibka waxaa helahaya xabiibka qofka ku salliya, weliba salligiisi badiya. Axaadiid waxaan sheegi doonaa hadduu iba qadaro. Qofka yaraysta isagaa yaraysta, qofka badsanaa isagaa badsaday. Maxaa yeelay salliga nabiga xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ma ahin sida cunnada oo kale. Markay cunnada layska badsha cudur bay keentaa, sida maaragtay islaamka nogulama sheegay. Laakiin salliga xabiibka Waa la kala badsadaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
على أحمد بالغرام وانقه نصر المجتبى والنظام، واذكروا ربكم قائدا وقياما.
الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام.
لا حياة سوى ذكر محيي العظام، تطمئن القلوب بذكر السلام، اسمعوا بعد ذا مدح خير الأنام.
الصلاة على مصطفى وسلام،
الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة
على مصطفى.
لا حياة سوى ذكر محيي العظام، تطمئن القلوب بذكر السلام، اسمعوا بعد ذا مدح خير الأنام.
الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام.
ابن آمنة من ديوان الهمام، ابن عبد مناف، ابن زهر الكرام، لكلاب التقى أبا ودائما.
الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى.
واجمعوا فرقوا وسنا وفخام، موسم العرفات وعيد المقام، أسوة للهدى أصل سامي وحام.
الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى.
نبي محمد. وله مولد من بدع حرام، من رقى حضرتنا غيره لا يرام، من رأى ربه يقظة لا منام.
الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى.
من إليه البعير شكا ما يلام، من أتاه الأمين بغير كلام، من يرى ما يكون خلفه كالأمام.
الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على مصطفى وسلام، الصلاة على
على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الإيمان والإسلام، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala أولا، ثانيا waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan oo aakhriya adduun bale kaga baryaynaa jamaacadii sababtay isu imaadkan aadka u khayrka badan. Maxabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama waa shay waajib ah. Guud ahaan maxabada ama jacaylka waxa la yidhaahdo waa wax dadku ay yaqaanaan bini aadamka qaybahooda kala duwan, Islaam iyo gaalbo. Jacaylku waa waxyaabaha iyo nacaybka labaduba ay dadku aada u garanayaan. Marka jacaylku inqisaamaad badan buu leeyahay, waa uu qaybsamaa: xubbul xanaan iyo xubbul maaragtay xubu timlaaq iyo xubbul ijlaal iyo xubbul ishfaaq baa loo qaybiyaa, iyo inqisaamo kaleo aada u fara badan. Jacaylku hadba cidda aad jeceshahay Qadarka ay leedahay iyo waxaad u jeceshahay buu xukunkeedu yeelanayaa. Lidaa sidaa daraaddeed isku mid ma aha, waad og tahay, jacaylka adugu ilmahaaga aad jeceshahay iyo jacaylka zawjadaada aad jeceshahay iyo jacaylka aabbaha aad jeceshahay iyo dadka kaleoo mashaa'ikhdaada oo aad ixtiraamayso.
صل يا ربي على
ربي على
صل يا ربي على
معه يا
صل يا ربي على هو
خير الخلق، هو مصباح الضياء.
صل يا ربي على
وشمس الاتجاه في